Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa barnaamijkeenii Xiisiya La Yaab oon maanta kusoo qaadan doono odaygii xigmadda lahaa iyo wiilkii dhallinyarada ahaa. Oday xigmad aada Ilaahay ku manaystay ayaa wiil dhallinyaro ah u yeeray. Wiilkii wuxuu ku yiri, jihadaas u dhaqaaq, 6 saacadood jihadaas kusoo maqnow, iisoo laabo, minidna yay dheeraanin, minidna yay kadib horeynin, wax alla waxaad kusoo aragtana iigu imow halkaan. Wiilkii dhallinyarada ahaa wuxuu biyihiisuu qaatay, jihadii ayuu afka saaray. Markuu cabbaar ka kabgo-ay meeshii odaga joogay oo bannaanka uga baxay magaaladii, ayuu wuxuu arkay laba buurood oo isku dheggan, wax dhalaalayana hoos yaalla. Wixii dhalaalaya ayuu ul uu watay sidaas ku yiri. Wixii bug ayay dhaheen, iftiin olol ahaa wac ka yiri. Wuu dhinac maray, wuu iska sii socday. Wuxuu arkay neef geela oo jooga meel aada u qurux badan oo naq ah oo cajaa'ib leh, laakiin uu cunayn inuu iska dhex taagan yahay. Haddana wuu kasii socday. Wuxuu arkay guri qurux badan, qurux badan. Wuu kasii socday, wuu arkay, wuu furay, wuu arkay wax qurmoon ayaa kasoo urayay, wuu isaga tegay. Wuu sii socday. Haddana wuxuu arkay hal geela oo fadhido oo dhinaceeda habar dugaagoo idil, dawacadii, libaaxii, wixii oo dhan ay cunayaan, isagana dareen aanan lahayn oo iska fadhiyo. Haddana misna wuu kasii socday. Wuxuu arkay gabar aada u qurux badan oo gadaal gadaal u socoto. Gabadhii ayuu ka daba cararay, ka daba cararay, wuu gaari waayey. Waqtigii ayaa ku dhammaaday. Wuu soo laabtay, odagii ayuu u yimid. Odagii wuxuu yiri, maxaad soo aragtay? Odagii wuxuu uga sheekeeyey wixii uu soo arkay. Wuxuu yiri, labadii buurood dhexdooda arrintaasaa ka dhacday, waxaasaa meesha yaalay dhalaalay, markaan dhag siiyeyna dhibaatadaasaa dhacday oo ololkaasi. Wuxuu yiri, waa fidnada adduunyada, fidnada way hurudaa, markii la taabtana fidno dhibaataa ka dhacda iyo dhiig sokeeye iyo dhiig walaal iyo arrimoo dhanaa ka dhaco. Markii labaadna wuxuu yiri, hashii meeshii ratigii iska taagnaa meesha barwaaqada waa nin intuu maal iyo Ilaahay siiyey oo baqayl ah, oon cidna rabin inuu wax ka siiyo, isaga naftiisana ka qatan, dadka naftoodana aan waxba ka siinayn, hadday tahay sadaqadiisa ama kuwa ku xeeran. Wuxuu yiri, guriga quruxda badnaa ee aada aragtayna oo gudihiisa markaad furtayna wixii qurunka ah kasoo qurmayeen waa qofka taariku salaadka ah. Waayo dadka waxay u arkaan qof labisan oo qurux badan, laakiin Ilaahay xaggiisa wuxuu ka qoran yahay guriga quruxda badnaa ee waxa qurunka ah kasoo urayeen. Wuxuu yiri, ratiga aada arkayso iska fadhiyey oo xubnihiisa habar dugaagoo dhan cunayeen waa nin deeqsi ah oo cuno deeqsi ah oo xoolihiisa iyo maalkiisoo dhan ummadda u sadaqeeya, lala cuno, wax cun leh. Wuxuu yiri, gabadhi quruxda badnayd ee kaasii cararaysayna waa adduunyada. Adduunyada dadku waa daba ordaan, lama gaari karo, aad bay u daba ordaan dadka. Waa wax qurux badan, laakiin waa waxaadan gaari karin, adigoo sidii u daba ordaya ka dhimanaysa. Marka qisadan waa qisad xigmad ku sugan oo aada u wanaagsan. Intaas ayaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum.